Xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa Garowe lagu qabtay, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Maxamed Saalax.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Ogos ayaa laga xusay magaalada Garowe, iyadoo xuskana ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, ayaa sheegay in dalka aysan ka dhacayn doorasho qof iyo cod ah, taasna ay sabab u tahay cabsi laga qabo dhalinyarada.
Marka odayaasheenu iyo siyaasiyiinteena odayaasha ma doonayaan in hal cod iyo hal qof loo yaaco. Run baan idiin sheegayaa. Sababtana waxa weeye waa dhalinyaro. Waxaa leeyahay haddii doorasho la qabto, dhalinyarada la isticmaalayo, hubbaa loo dhiibaya, waa la isla dhacaya la odhanaya. Waa fikirka la isticmaalo oo doorashooyinka loo qaban lahay one man one vote.
Dhalinyarada sabankan samahooda doonaa.
Dhalinyarada waxay munaasabada kusoo bandhigeen riwaayad ka tarjumaysa adeegsiga dhalinyarada ee meelaha aan ku habboonayn sida colaadaha. Dhanka kalena waxay xuseen in dhalinyaradu ay door muhiima ku lahaayeen xornimadii dalka, iyadoo haddana taasi jirto ma muuqato door muhiim oo ay dhalinyaradu ku leeyihiin waxyaha dowladda, waxayna intooda badan ehel u yihiin shaqola'aan. Waa kan Axmed Cabdalle Tigaana, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland, oo SBC weydiisay doorashada soo socota ee Puntland doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin.
Inta badan xildhibaanadu waxay ku yimaadaan reero, 4.5 kaasaa lagu yimaadaa. Oday dhaqameed baa soo xula, reer baa keensada xildhibaanka iyo wasiirka. Laakiin dhallinyaradu still haddana way ka gudbeen xuduudka, iyagoo saas caqabadahaasi jiraan. Wax role weyn bay dowladda Puntland iyo dhinaca shaqadaba ku leeyihiin.
Munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa la sheegay in maanta dhalinyarada dunida joogta ay tahay 1 bilyan iyo 800 oo milyan oo dhalinyaro ah.
Deegaanada Puntland aysan hooyo dambe ugu dhiman khataraha uurka iyo
Jihaan Salaad waxa ay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay.
Iyadoo ay qadarta Rabbi halkeeda tahay, in la qaado tallaabo lagu joojinayo baahiyaha aan wax laga qaban ee la xiriira adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, macluumaadka iyo talabixinta.
Raxiim. Marka hore magacayga waa Axmed Cadiid Khaliif. Marka ugu horeysaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland, hambaliyo. Haddii aan dib ugu laabto, waxaan filayaa maanta waxay tahay maalin la xasuusto dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo maray dhallinyarada Soomaaliyeed, guulihii ay gaareen oo ay horey u gaareen iyo caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed kuwii ka horreeyey kuwa maanta joogayay guulahay gaareen way ogaayeen, dhibaatooyinka horreeyeyna way ogaayeen, laakiin maanta waxay joogaan marxalad ay tusaale u noqon karaan kuwii ka horreeyey, kuwa maanta jooga ay go'aamin karaan waxyaalaha ugu muhiimsan hor.
Magacaygu waa Aamine Maxamed Axmed, ardayad dhigata jaamacadda BSU. Gabdhaha waxaa taabanaya, gabdhuhu waa maxay tahay, waa maamooyinkii dalka biri. Way ka beer jilicsan yihiin ragga, way ka aragti dheeriin baa laga yaabaa, maxay tahay, waayo waa maamo, maxay tahay, hadday ama waxbay dhasha ama way dhali doontaa. Way ka beer jilicsan yihiin ragga. Waxaan leeyahay u naxa dadkiina iyo jiilka soo kacay idinka dambeeya.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.